Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey shir lagu tababarayo shan gole deegaan oo ka mid ah golayaasha deegaanka ee Somaliland, kaasi oo maalintii saddexaad ka socda Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warramay faa'iidada uu leeyahay tababarkaasi iyo muhiimadiisa.
Runtii faa'iido badan buu leeyahay, oo waxa weeyaan dee qofku xeerkii ayuu akhriyayaa, ku tababar qaadanayaa, shaqadu sidaa u socotuu fahmayaa, cid waliba halkay ka gelaysa shaqada ay garanaysaa. Marka runtii tababar aad iyo aad u wanaagsan oo faa'iido badan leh weeyaan. Runtii wallahi way jirtaa, waayo intaasoo meelood baa laga kala yimi, shantaa meelood. Wixii wanaagsanna in gole deegaan ahaan la kala qaato. Oo maanta oo kale dee Gabiiley ama Saaxil ama Boorame ama Salaxley mid wax wanaagsan hadduu bilaabo inuu kaga daydo waa wax wanaagsan. Marka runtii dee isbarasho wanaagsan iyo kulan wanaagsan baa ka dhacay, iyo dee in wixii wanaagsan la wadaago. Matalan oo kale dee markaa gaar loo wada hadlayo, runtii ay dee degmooyinka ama bannaanka la isula soo yaro baxo ama gudahaba lagu jiro, runtii wax wanaagsan baa socda.
Sidoo kale waxa uu sheegay waxyaabaha lagaga dayan karo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Runtii cid walba waxbaa laga baran karaa, wax kastoo wanaagsan waxbaa laga baran karaa, laakiin annagu dee iskaa wax u qabsada waa lanaga baran karaa. Saacado badan inaanu shaqaynana waa lanaga baran karaa. Tusaale ahaan dee saddexdeeda fulintahay anagu ma arag caalamka iyo halkan toona way yar tahay saacadaha cid shaqaysa. Maayarka, ku-xigeenka, xogayaha, saddexdooduba saacado aad u badan bay shaqeeyaan. Taana waa lagaga dayan karaa. Xildhibaanada laftooda inta shaqeynaysa iyaguna saacado badan baanu shaqeynaa. Runtii dee kale markaad shaqada gasho, dee waxaad kala siinaysaa priority, waad kala horreysiinaysaa, mudnaantaad kala siinaysaa. Runtii waxaanu rajaynaynaa annagoo tiima inaan wax badan ka qaban karno. Marka insha Allah dee waqtigeeda ayaynu la sugi doonaa. Halkan imika waxaa odhan mayno, laakiin idinkaa arki doona insha Allah wixii aanu qabanayno. Hase haatee waxaanu diyaar u nahay inaan waqtigeega, maskaxdayda iyo xooggayagaba aanu gelinno bilicda dhan kasta, arrimaha bulshada iyo amniga inaanu intaba gelino insha Allah.